Xilli shalay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay sheegeen inay soo afjareen dagaalkii afartii maalin ka socday dhulka dowlad deegaanka, islamarkaana u dhexeeyay ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka iyo Al-Shabaab oo dhulkaasi gudaha u galay, ayaa maanta waxaa haddana soo baxaya in ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka militariga dowladda Itoobiya lagu soo daadgureeyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga federaalka Itoobiya ayaa kasoo dhaqaaqay magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ku wajahan deegaanada dhaca xuduudda maalmihii lasoo dhaafay dagaaladu ay ka soconayeen, islamarkaana u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo dagaalo culus ay ku dhex mareen ciidanka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowlad deegaanka ee Liyu Booliska loo yaqaano. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar oo ciidamada soo sagootiyey maanta ayaa kula dardaarmay in ay gutaan waajibaadkooda qaranka, islamarkaana ay dagaal adag la galaan Al-Shabaab weerarka ku soo qaaday dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wuxuu sheegay Mustafa Cagjar in Al-Shabaab ay yihiin kooxo argagixisaha oo diidan ammaanka iyo horumarka Geeska Afrika, ayna muhiim tahay in hal meel looga soo wada horjeesto islamarkaana laga guuleysto. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dagaalo xoogan waxay ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale Al-Shabaab ay ka dhaceen deegaano kamid ah dhulka dowlad deegaanka, gaar ahaan dhinaca xuduudda gobolka Bakool, halkaasi oo Al-Shabaab ay ka gudbeen. Waxaana maanta dagaal kale oo ka dhacay dhinaca deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan ee la wadaagto. Warar kale oo soo baxaya gaar ahaan dhinaca Hiiraan ayaa sheegaya in dagaalyahano tiro badan oo Al-Shabaab ka tirsan halkaasi ay ka gudbeen, iyaga oo kusoo jeeda dhulka dowlad deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaal xoogan kula galeen ciidanka dowlad deegaanka ee Liyu Booliska. Ciidamada maanta kasoo dhaqaaqay magaalada Goday ayaa la sheegay in ay si gaar ah ugu soo wajahan yihiin xadka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka, gaar ahaan dhinaca gobolka Hiiraan oo la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dhowaan ka gudbay. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay warar sheegaya in dagaalyahano aad u hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ka gudbeen xadka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in dagaalyahano badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay u gudbeen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mana sheegin gudoomiyaha halka ay saldhigteen dagaalyahanada Al-Shabaab ee xuduudaasi ka gudbay. Wuxuu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan in dagaalyahanada Al-Shabaab ee xadka ku gudbay in lagu qiyaasay ku dhowaad 200 oo dagaalamay, islamarkaana aada hubaysan. Wuxuuna sheegay in xogtaani usoo gudbiyeen dadka deegaanka, kuwaasi oo arkay Al-Shabaab oo sii gudbaya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte ayaa yiri: "Markii dadka aan weydiinay waxay noo sheegeen in ka badan 200 inay ku qiyaaseen dagaalyahanada tirada badan ee halkaasi ka gudbay. Shacabka ayaa arkay, kuwaasi oo nasoo wacay islamarkaana noo sheegay ciidamadani Al-Shabaabka ah ee ka gudbay. Inaguna waxa aan sameynay in aan la xiriirno mas-uuliyiinta dowlad deegaanka si ay kaga farajignaadaan islamarkaana isaga dufaacaan." Wuxuu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan in maamul ahaan, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle, inuu gacan ka siinayo ciidanka dowlad deegaanka sidii loola dagaalami lahaa Al-Shabaab islamarkaana la isaga dufaaci lahaa. Dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab ee u gudbay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu kusoo aadaysaa xili maalmihii ugu dambeysay gobolka Afdheer oo ka dhacay dagaalo dhiig badan ay ku daateen oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliska. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay shaaciyeen inay soo afjareen shalay dagaalkii Al-Shabaab ee la galeen afartii maalin ee lasoo dhaafay, kaasi oo ka socday deegaano hoostaga gobolka Afdheer. Waxayna tani kusoo aadaysaa xili shalay ay sheegeen dowlad deegaanku inay soo afjareen, islamarkaana ciidamo kale oo badan oo Al-Shabaab inay ka gudbeen maanta gobolka Hiiraan.